Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan soo booqannay beertan ka mida beeraha 22aad degmada Garoowe, caasimadda. Beertan waa markii labaad ama saddexaad oo aan nimaano weeye. Runtii waa ku faraxsannahay in imaatankaygii koowaad iyo kaayagii labaadba quruxdan hadda maanta ay leedahay iyo tacabkan ku yaalla ma lahayn. Hadda waxa weeye mataqaanaa wax soo saarkii oo ama dalagii ha noqoto beeraha ama calafka ha noqoto ama tii bini aadamku cunaya ha noqoto, geelii oo ka faa'iidaystay, biyihii oo tuubooyinka aad u jeedaan maaragtay meel kasta ay beerta kaga jiraan, riyihii oo iyagana arigii aanu xagga ku soo marnay oo xaraysan oo ari laba tiro ka badan uusna halkaas ka faa'iidaysanayo oo isaguna barqamaal ah. Geelakan laftigiisu waa barqamaal. Dhammaantood caanahooda si fiican baa looga faa'iidaystaa loona geeyaa magaalada. Nolosha dadka halkan xoolahan gacanta ku hayay iyo tacabkan faraha badan geliyey waxay dareemayaan noloshoodii in wax badan iska bedeleen. Dadka magaalada deganna iyaga laftigoodii de nafaqo, caano nafaqa leh oo ari iyo geelba leh ayay mataqaanaa geeyaan maalin walba. Joogagaas aad aragtay baabuur baa laga raraa. Marka runtii waa farxad aad iyo aad u weyn. Beertaan magaalada kama foga, 18 kilomitir bay u jirtaa, laakiin beeraha 22aad bay ka mid tahay, waa beeraha magaalada u soo xiga. Marka dhulkan oo dhan waa beero iyo barqamaal iyo xoolihii iyo beerihii oo xoolo dhaqato beeraley weeye. Marka waa ku faraxsannahay wasaarad ahaan inaanu maanta quruxdan ka soo qayb gallo. Waxaanu ayaantaba ku haynay kormeer wax soo saarka xoolaha. Shalay digaagga iyo meelahaasaanu tagnay oo digaagga mataqaanaa Som Chicken baanu tagnay oo runtii wax badan oo qurux badan oo aanu ku soo aragnay aanu kala soo kulannay, soona gudbinay oo la wadaagnay meediyaha. Maanta halkan baan joognaa geela barqamaalka ah oo ninkan walaalkeena uu tacab badan geliyey, Allah u barakeeyo, baan joognaa. Maalin kasii horreysay Caanaysi baan joognay oo isaga iyaga laftigoodu productigii ka soo baxay xoolaha iyo beeraha ka soo baxay iyadana halkaas lagu hayay. Marka runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waanu ku faraxsannahay inay mataqaanaa sugnaanta cuntada oo aad iyo aad adduunkao dhan maanta ay ka fekerayaan in la helo cunno sugan oo waddan walba dadkiisa uu helo cunno sugan oo nadiifa oo nafaqa leh. Marka inaanu xoolaheennii dib aan boorka uga jafno, calafkoodii aan mataqaanaa beerno, dadku waxay cuni lahaayeen la beero, waa runtii waxaan odhan karnaa waa horumar aad iyo aad u weyn, waana wax lagu farxo. Wasaaradduna insha Allahu tacaala way sii wadi doontaa garab istaagga beeralayda, xoolo dhaqato beeralayda dalka ku soo badanaysa, way sii garab taagnaan doontaa haddii Ilaahay idmo.
Halkan waa beeraha 22aad. Beeraha waxa weeye beeraley xoolo dhaqato. Saaka waxaa nala jooga wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimihii. Waxa weeye saaka waana soo booqdeen annagoo ah beeraley xoolo dhaqato oo ah beeraleydii iyo xoolo dhaqatadii ka faa'iidaystay mashaariicda garanaysaa horumarinta xoolaha. Sidaa darteed saaka waxaana soo booqday wasiirka. Wasiir, soo dhawow, iyo agaasime Cabdiraxmaan, soo dhawaada. Halkan waa xeradii geela. Sidaa ogtiin geelan waa geela barqamaalka la yiraahdo, waa geela waxa weeye aan banaanka u bixin, halkaan biyaha ku cabaa, halkaana wax lagu siiyaa. Xoolaha xaraysan weeye oo la nasiyo. Marka kusoo dhawaada. Dee geel waa geelayni, waa geeli waxa weeye mashaariicda waxa weye aa u samayseen iyo beerihii. Caanaysta, nala caanaysta.
Magaaladan waa aragteen meel Caanaysi la yidhaahdo in laga furay mashruuca. Waxa weeye beeraleyda iyo xoololeydu waa ka dameeyeen, wasiirku joogana waa arkay. Marka caanaha waxa weeye Caanaysi la geeyo oo caanaha halkaa laga qaado oo gaawaha iyo joogga culan aan ku qaadno xaggaan geynaa, waana aragtay bahasha laga sameeyo. Marka soo dhawaada, riyihiina waa joogaan, wasiirku waa soo arkay, beertiina waa arkay, calafkii oo beeran.